Markii u horreysay ee indhahaagu qabteen shakhsigan, waxaa laga yaabaa inaad naxday oo aad is tidhi qofkan waxbaa ku dhacay. Balse ka waran haddii aan ku dhaho wax walba uu yahay qofkan, si walba uu u muuqdo waa mid uu isagu doortay. Ninkan markiisii hore waxa uu u ekaa sidan, haddana waxa uu noqdayba sida tan. Haddaba waxaan muuqaalkeena kaga hadli doonaa qisada ninkan, goormuu bilaabay sheekadan iyo inuu jirkiisa ama muuqaalkiisa uu sidan ka dhigo. Ilaa hadda halkeese ayuu marayaa xaalkiisa, muxuuse damacsan yahay inuu iska sii dhigo. Haddaba intaas iyo in ka badanba waxaan kugu lafaguri doonaa muuqaalkeena maanta. Ninkani wuxuu u dhashay dalka Faransiiska sanadkii markuu ahaa 1988-dii, magaciisuna waxaa la yiraahdaa Anthony Loffredo. Markii uu yaraa wuxuu ahaa wiil caadi ah, ciyaaraha iyo saaxiibtinimada ayuuna aad u jeclaa, isagoo aan ka duwanayn carruurta kale. Laakiin qalbigiisa waxaa ku jiray xiiso qarsoon, xiiso ku saabsan isbeddelka jirka, tattoo-ga iyo muuqaalada dadka aan caadiga ahayn. Anthony yaraantiisii wuxuu jeclaa inuu gebi ahaanba ka duwanaado dadka bani'aadamka sida ay u samaysan yihiin, isagoo rabay inuu iska dhigo bahalka loo yaqaano alien-ka. Markii uu gaaray da'da 24-ka, Anthony wuxuu ka tegay shaqadiisii ilaalinta, isaga oo go'aansaday inuu safar adduunka ah galo, kaasoo u guuray dalka Australia. Halkaasi ayuu ka bilaabay mashruuciisa oo ahaa inuu ka guuro xaaladda uu ku jiro una guuro qof bani'aadam aanan ahayn. Anthony isagoo 26 jir ah ayuu bilaabay mashruuca noloshiisa ugu weyn, mashruucaas oo ugu magac daray The Black Alien Project. Anthony tallaabo tallaabo ayuu isbeddel ku sameeyey, isagoo carabkiisa kala jaray si uu u yeesho carabka maska uu leeyahay. Intaasi wuxuu ku sii daray dhegihiisa in gebi ahaanba uu jaro. Xitaa inuu dhegihiisa jaro kuma uusan ekaanine, sidoo kale bishiimihiisa qayb weyn ayaa laga jaray. Intaasi miyuu ku ekaaday Anthony? Maya. Sidoo kale Anthony wuxuu gacantiisa ka jaray laba far ee ugu horreysa, isagoo markaasi leh labadan far iyo suulka ayaaba igu filan. Sidoo kale indhihiisa waxaa lagu duray midab madow si ay gebi ahaanba madow u noqdaan. Xilligaas marka uu marayo Anthony wuxuu sheegay in uu xanuuno fara badan uu maray. Jirkiisa oo dhan waxaa lagu daboolay tattoo madow laga bilaabo madaxa ilaa iyo lugaha. Haddaba daawada, midda ugu daran ee ugula yaabka badan ayaa ah in carabkiisa siduu u kala baray oo uu doonayo inuu u kala baro xubintiisa taranka. Mar walba wuxuu sheegay in jirkiisa uu yahay farshaxan uu isagu abuurayo. Haddaba daawade, Anthony caqabadaha uu la kulmay ayaa ah in uu shaqo fiican uusan helin, sababtoo ah meel walba uu tago uu shaqo ka doonto waxay dadku u arkaan qof riski badan, yacni muuqaal ahaan dadka aanan soo dhaweyneynin. Sidoo kale dukumentariga iyo baasaboorka aad ayuu ugu dhiban yahay, sababtoo ah marka la cusbeysiinayo ama la siinayo halka dadka kale caadiga ah ay waqti yar ku qaadato. Haddaba Anthony markuu arkay caqabadaha noloshiisa kusoo korortay, wax walbana ay ka soo xirmeen. Sanadka markuu ahaa 2023-ka, Anthony wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyay isbeddelka jirkiisa uu ku sameynayay. Anthony maanta ama xilligan la joogo wuxuu aad ugu shalaynayaa isbeddelka uu ku sameeyay jirkiisa, weliba isagoo ooynaya, noloshiina ay mugdi ku noqotay, albaab walbana ay ka soo xirmeen. Haddaba muhiimadda qisadeena ayaa ah in aan wax ka barano in qofka bani'aadamka ah uu Alle abuuray siduu uu yahay wax ka wanaagsan ama ka fiican aysan jirin.